Maanta waxaanu nimi soo dhoweynta musharax Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo noogu imaanaya Dubai, jaaliyadda haddaan nahay UK. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay habeenka Jimcadana xafladdii ay reer UK oo dhan kusoo dhoweyn lahaayeen musharaxa shacabka, mustaqbalka Puntland, ninkii wax badan ka bedeli lahaa. Insha Allah waanu soo dhaweynaynaa. Halkan waxaa ila taagan Warsame Cismaan Saalax, aqoonyahan Warsame Cismaan Saalax, oo isagana mikrofoon kusoo dhaweynaya, oo ka mid ah dadka aad iyo aad uga qayb qaatay soo dhoweynta xafladdan, abaabulkeeda iyo qabanqaabadeedana lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa. Sharaf bay noo tahay inaan halkan maanta u taagannahay soo dhoweynta mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo halkaan aan u taagannahay inaan soo dhoweyno. Kulamo badanna uu la qaadan doono jaaliyadda UK, suuraysi gaara iyo mid guudba, insha Allah. Marka waa ku faraxsannahay inaan maanta halkaan kusoo dhoweyno. Asalaamu calaykum.
Ku faraxsannahay, waxaan joognaa Terminal 3 Heathrow. Waxaan ku faraxsannahay inaanu markii ugu horreysay soo dhaweyno muwaadin Soomaaliyeed, musharax Soomaaliyeed, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah nin daljooga oo ku soo galay baasaboorkiisii una yimi inuu ummadda salaamo oo sharaf iyo Soomaalinimo iyo cisi u yimi. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Boqolaal qof oo baa buuxa aeroboortku, meelba waa buuxdaa. Dhammaan dadka shucuurtoodu way kacsan tahay. Aad iyo aad baan maaragta ugu mahad celinayaa sida looga soo qayb galay.
Annagoo le musharax soo dhowow, soo dhowow, welcome to London. Una rajaynaa danaha uu leeyahay iyo musharaxnimadiisa iyo howlaha uu Soomaaliya ka wado aad ugu faraxsan, rajaynaynana inuu horay u sii qaado, loona baahan yahay musharaxiinta noocan oo kale ah inay mudan yihiin lagu soo dhoweeyo waddankan annagu joogno, siiba jaariyadda Puntland oo Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Ingiriiska.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha musharaxa Puntland, waxaan leenahay kusoo dhawaaw London. Marka ugu horeyso, welcome to London. Midda xigta waxaan leenahay, anigoo oo gabar Soomaaliyeed ee heer Puntland, waxaan leeyahay codka ugu shuba Siciid Cabdulaahi Deni, because waa nin cilmi leh, hantina leh, siyaasina ah, waddankana wax badan u qabtay oo maasha Allah ah. Marka codkiina ha khasaarina, siiya codkiina Siciid Cabdulaahi Deni, insha Allah.
Waxaan halkan u nimi maanta Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, murashaxa madaxweynenimo ee Puntland 2019-ka ayaan ku soo dhawaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inuu noqdo kii ku guulaysta murashaxnimadiisa. Waa mahadsantahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Jaamac Carab. Waxaan deganahay magaalada London, waddanka UK. Halkan waxaan taaganahay hadda Heathrow Terminal 3. Waxaan u taaganahay soo dhoweynta musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u taagan musharaxnimada dowlad goboleedka Puntland 2019-ka, doorashada 2019-ka. Siciid waa nin aad u qiimo badan oo akhyaar ah, aqoon leh, khibrad siyaasadeed leh. Aana filayno, rajo weynna ku qabno inuu insha Allahu tacaalaa uu dalka horumariyo oo waxyaabaha ka khaldanna uu saxo oo horumar iyo maamul wanaag iyo maamul dadka ummadda Soomaaliyeed ay u dhan yihiin oo meesha ka dhiso.
Gegida airportada caalamiga ee Heathrow Airport ayaan ku sugannahay. Waxaana diyaar halkan ugu nahay oo ku sugaynaa inaan kusoo dhaweyno mudane madaxweyne, musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dadkan aad aragtid oo dhan waxay diyaar u yihiin iminka inay isaga soo dhaweeyaan. Siciid Cabdulaahi Deni weeye oo isagu markaas ah musharax madaxweyne ee dowladda goboleedka Puntland. Dareenka iyaga waa dareen farxadeed oo markaas ku wajahan soo dhaweynta madaxweynaha. Waxaana muddo dheer u diyaar garoobayna sida aanu markaas u soo dhaweynayno. Iminkana waxa naga go'an inaanu soo dhaweyno ayaa naga go'an.
Soomaaliya waa tan ugu ninka ugu wanaagsan weeye, waa wadani. Wuxuu sharcigiisa Soomaaliga ahaa uu ku yimi, wuxuu ku tusayaa inuu nin muwaadina yahay, meel walbana mari karo isagoo Soomaaliya, uusan qurbana ka iman, meel kalena ka iman, maaragtay jib kalena uusan ku jirin. Marka waa mid important waaye. Marka waa arrin important waaye inuu baasaboor Soomaaliya wato oo uusan qurbo u soo cararin. Markii dadku soo cararayeen, isagu wuxuu u faa'iideynayay dhalinyarada, wuxuu u faa'iideynayay agoonta, wuxuu u faa'iideynayay waxbarashada, wuxuu kobcinayay dhaqaalaha. Marka waa arrin aad u muhiima weeye in maaragtay uu maanta baasaboorkiisa Heathrow ku soo galo. Waa sharaf, waana daljoogii ay doonayaan reer Puntland. Waxaan leenahay daljoog weeye, dadkaana u baahan, dalkaana u baahan.
Faraxsannahay caawa inaan ku soo dhaweyna hadda halkan airportka Heathrow mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, musharaxa madaxweynaha Puntland sanadka. Guul baynu leenahay, insha Allah, guul guul baynu.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda UK ee maanta halka sida diiran igu soo dhoweysay iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay qabanqaabada iyo soo dhoweynta.
Waxaan ku faraxsanahay inaan imaado oo wada hadalno oo sheekaysanno oo isu warranno. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan si wanaagsan u kala bogan doono muddada aan joogo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iniga mahad celinayaa. Aad baan u mahadsantihi.